Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid a:
Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, golaha federeeshanka iyo guddida doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa kasoo horjeestay doorashada gobolka Tigreegu sheegay inuu qabsanayo, taasi oo ay ku tilmaameen mid sharci daraa. Weerar ka dhacay magaalo xeebeed ku taala dalka Tunuusiya, ciidamada ammaanka ayaa baacsaday dadkii weerarkaasi fuliyey. Madaxweynihii Maali ee dhowaan la afgembiyey ayaa dalkaasi ka baxay, iyadoo la sheegay inuu u baxay xaalad caafimaad oo loo geeyay dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horreeya iyo barnaamijka. Sida ay sheegtay waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in uu Shiinuhu uu doonayo in saldhigyo milatari uu samaysto, kuwaasi uu ka samaysanayo dalal ku yaala qaaradda Afrika. Warbixin waaxda difaaca ee Maraykanku ay soo saartay ayaa lagu sheegay Shiinuhu in uu doonayo in uu kor u qaado awoodda milatari ee ciidamada oo la doonayo in la xoojiyo. Asiya Jaamaciise ayaa qodobkaasi soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo dowladda Shiinaha ayaa ka fekeraysa inay saldhig militari ka samaysato afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika, sida laga soo xigtay waaxda difaaca ee dalka Maraykanka. Kenya, Seychelles, Tanzaniya iyo Angola iyo kuwo kale ayaa la sheegay inuu Shiinuhu doonayo inuu xarumo militari ka samaysto. Afartan dal ayaan weli ka hadlin arrintaasi. Warbixintan oo ay waaxdu soo saartay toddobaadkii hore ayaa aada la iskula dhex marayey. Marka laga taga saldhigga uu hadda ku leeyahay dalka Jabuuti, Shiinuhu wuxuu aada ugu muuqdaa mid ka fekeraya inuu xarumo kale oo militari ka samaysto si ay u taageeraan ciidamada cirka, badda iyo dhulka, ayaa lagu yidhi warbixintan. Waxaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay in Shiinuhu uu ka fekeray inuu saldhigyo militari ka samaysto dalalka Myanmar, Thailand, Singapore, Indonesia, Bakistan, Sri Lanka, Imaaraadka Carabta, Kenya, Seychelles, Tanzaniya, Angola iyo Tajikistan.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayey Shiinaha oo ka fekeraya in saldhigyo milatari uu ka samaysto qaar ka mid a waddamada qaaradda Afrika, oo warbixintaasi aad ku dhegaysateen kuway ahaayeen.
Weerar ayaa ka dhacay magaalo xeebeed ku taala dalka Tunuusiya. Ciidamada ammaanka ayaa baacsaday dadkii weerarkaasi fuliyey. Israsaaseyn ayaa dhex martay dadkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada, kuwaasi oo dadkii weerarka soo qaaday lagaga dilay saddex ka mid a. Qodobkaasina Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa dhegeystayaal inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee dalka Tunisiya ayaa waxa ay sheegeen in askari boolis ah la dilay, mid kalena laga dhaawacay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalo xeebeeda Sos. Saddex qof oo laga shakisan yahay ayaa gaadhi ay wateen waxa ay jiidhsiiyeen bar kantarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada qaranka ee dalkaasi Tunisiya ayaa sheegay in laba askari toorey lala dhacay, islamarkaasina mid ka mid a askartaasi uu dhintay, halka mid kalena dhaawac uu soo gaadhay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Tunis ayaa lagu sheegay in dadka looga shakisan yahay inay mintidii yihiin weerarka kadibna ay caydhsadeen booliskii ka agdhowaa goobta weerarku ka dhacay. Israsaasayn ayaa dhex martay ragga weerarka fuliyey iyo booliska, waxaanay wasaaraddu ay sheegtay in saddex ka mid ah dadkii weerarka geystay la dilay.
Saraakiisha dalkaasi ayaa weerarkan ku tilmaamay in uu ahaa mid argagixiso. Weerarkan la mid ah ayaa bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay ka dhacay dalkaasi. Bishii saddexaad ee sanadkan, qof bambo isku xidhay ayaa waxa uu isku qarxiyey albaabka safaaradda uu Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Tunis, waxaana ku dhintay hal askari.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayey weerarka ka dhacay dalkaasi Tunuusiya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Amuraha Afrika.
Madaxweynihii dalka Maali ee dhowaan la afgembiyey ayaa dalkaasi ka baxay, iyadoo la sheegay inuu baxay xaalad caafimaad oo loo geeyay Imaaraadka Carabta. Bishii hore ayay afgembiyeen militariga dalkaasi. Qodobkaasina waxay noo faahfaahinaysaa Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Madaxweynihii hore ee dalka Maali, Ibraahim Babukar Kayta, oo la afgembiyey bishii Ogost, ayaa waddanka ka tegey. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in Kayta uu sababo caafimaad ugu duulay Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii toddobaadkan gudihiisa dareemay xanuunka faaliga. Kayta oo ah 75 jir ayaa Salaasadii hore la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Bamako, 6 maalmood kadib markii ay xorriyaddiisa dib u siiyeen milatariga xilka kala wareegay 18-kii bishii Ogost aynu soo dhaafnay. Madaxiisii hore ee shaqaalaha ayaa sheegay in Ibraahim Babuukar uu dalka ka maqnaan doono muddo 15 maalmood ah. Hogaamiyayaasha milatariga ee la wareegay talada dalkaasi Maali ayaa magaalada Bamako ka bilaabay wadahadallo u dhexeeya iyaga, mucaaridka iyo ururada bulshada, waxaana wadahadalladaasi diiradda lagu saarayaa sidii loo soo dhisi lahaa dowlad rayida. Hogaamiyayaasha Galbeedka Afrika ayaa doonaya in dalka Maali si dhaqso ah looga hirgeliyo dowlad rayid ah kadib markii afgembigii madaxweyne Kayta. Hogaamiyayaasha afgembiga ayaa sheegay in muddo 2 sano gudahood ah ay xilka ku bannayn doonaan. Waxaa milatariga talada dalka la wareegay hogaaminayay Korneyl Malik Daw oo ah ku-xigeenka madaxa saldhigga Kati iyo abbaanduulo kale oo lagu magacaabo Siyoda Kamora. Markii ay saldhig 15 kilomitir u jira caasimadda Bamako ay la wareegeen ayaa waxay kadib soo galeen caasimadda dalkaasi oo dad ku faraxsan tallaabadooda ay soo dhoweeyeen. Kayta ayaa ku guulaystay doorashadii Maali ka dhacday sannadkii 2018-kii, laakiin waxaa tan iyo markaas taagnayd cadho ku saabsan musuq maasuq ka jira waddanka, maamul xumo dhinaca dhaqaalaha ah iyo xaaladda amniga ee kasii daraysa. Dhanka kale, militariga xilka ka qaaday madaxweynaha Maali ayaa la siiyey ilaa 15-ka Sebteembar si ay u soo magacaabaan madaxweyne rayid ah oo hogaamiya dowladda ku-meelgaadhka ah. Hogaamiyayaasha ururka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa sheegay in ay madaxweynaha rayidka ah ee la soo jeediyey iyo ra-iisul wasaaraha ay horseedi doonaan doorasho cusub. Arrintan ayay soo jeediyeen sideed ka tirsan madaxda dalalka Galbeedka Afrika oo shir ku yeeshay caasimadda dalka Niger ee Niamey. Milatariga ayaa iyaguna wadahadallo yeelanaya hogaamiyaasha siyaasadda.
Madaxweynihii hore ee dalka Maali oo xaalad caafimaad lagu qaaday Imaaraadka Carabta, warbixintaasi ayaa ka hadlaysay.
Qodobada kale ee dhegeystayaal aan barnaamijka idinku hayno toddobaadkan waxaa kale oo ka mid a:
Dowladda dhexe, golaha federeeshinka iyo guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ka soo horjeestay doorashada ka dhacday gobolka Tigreega, taasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid sharci darraa. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya waxa ay sheegeen in xisbi kasta oo siyaasadeed oo doonaya xukun siyaasadeed inuu qabto in aanu marin habaabin dalka iyo dadka, aanu sidoo kalena u horseedin dhibaato.
Gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa maalintii Arbacadii laga bilaabay codeynta doorashada, iyadoo aan dheg loo dhigin hadal ka soo baxay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, kaasi oo kasoo horjeeday doorasho laga sameeyo dalkaasi. Codbixiyaasha ayaa aroortii hore Arbacadii u dareeray goobaha loo astay inay codkooda ka dhiibtaan. Xisbiga TPLF oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaneeyo sana ah ayaa waxay ku hanjabeen in dhibaatadu ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe isku daydo inay hor istaagto doorashadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashadan ku tilmaamay mid sharci darro ah. Wuxuu sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska kusii joogaan, kaasi oo ah go'aan ay gaadheen aqalka sare ee baarlamaanka bishii Juun ee sanadkan.
Waxa uu ra-iisul wasaaruhu Aasiya uu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in dowladdiisu Aanay tallaabo milatari qaadi doonin. Xisbiga TPLF waxay ka digeen qalalaase haddii la isku dayo in doorashada la hor istaago. Anigu waxaan rumaysanahay in Etoobiya aanay dagaal u baahnayn. Ka mid ma ihi dadka doorbidaya tallaabo militari. Halkii aan rasaas u diri lahaa gobolka Tigreega, waxaan u dirayaa maaskarada afka si ay iskaga difaacaan fayraska corona, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Ahmed. Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalka Etoobiya warmurtiyeed ayaa ay ku yidhaahdeen: shacabka Tigreegu waxay xaq u leeyihiin in ay doortaan ciddii hoggaamin lahayd. Halka la rabay in la dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashada waa mid lid ku ah geedi socodka dimuquraadiyadda. Hase yeeshee, maamulka Tigreega ayaa ka dhaga furaystay digniinta iyo fariimaha uga imanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya intaba.
Cabdiraxmaan oo doorashada guud ee dalkaasi Itoobiya ka dhici lahayd bisha Sebtembar 2020 ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen 9 bilood ilaa sanad in doorashada dib loo dhigo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay hadalka ka soo yeedhay deegaanka Tigreega ay ku sheegeen inay doorasho gaara qabsanayaan oo aanay sugaynin doorashada guud ee dib loo dhigay, ayaa waxa uu xusay Abiy Axmed in dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imanaya dastuurka dalka Itoobiya khalad weyn tahay oo ay xadgudub ku tahay shuruucda dalka Itoobiya iyo tan caalamkaba. In si ka baxsan dastuurka dalka inuu deegaan si gaari doorashada iskii u qabsado, maadaama ay ammaanka dalka iyo ka dadkaba ay waxyeello weyn u geysanayso, dowladdu waxay ku qasban tahay inay qaado tallaabo kasta oo isku dayga noocaasiya lagaga hortegayo.
Hase ahaatee, markii doorashadaasi ay ka dhacday deegaanka Tigreega ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi sheegay inaanay tallaabo militari qaadeen, waayo waxaa ka dhalanaya, buu yidhi, qalalaasi hor leh. Cid kasta oo doorasho aan sharciga waafaqsanayn in ay qabato doonaysa, islamarkaasina damacsan in ay awood deegaan xoog ay ku qabsato dowladda federaalku, wixii hadda ka dambeeya uma dul qaadanayso. Tallaabo kasta inaannu qaadayno diyaar ayaa aan u nahay, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Ahmed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya Burtukan Mideqse oo warbaahinta dalkaasi la hadashay ayaa sheegtay hadalka ka soo yeedhay deegaanka Tigreega inuu la yaab ku noqday uuna uu yahay mid sharci darro ah.
Sida uu dhigayo dastuurka dalka Itoobiya qodobkiisa 102aad, arrimaha doorashooyinka waxaa awood u leh guddida doorashooyinka qaranka ee dalkaasi, ayay tidhi guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya. Deegaan wuxuu doorasho si gaara u qabsan karaa marka uu codsigiisa usoo gudbiyo guddida doorashooyinka, guddiduna u ogolaato codsigaasi deegaankaasi, balse aanay jirin ilaa iyo hadda deegaan codsi doorasho inuu qabsado soo gaadhsiiya guddida doorashooyinka. Xilli dalka Itoobiya uu ku jiro xaalad deg dega uu la tacaalayo xanuunka COVID-19, inay deegaan xubin ka ah dowladda federaalka iyo ay yidhaahdaan doorashaan qabsanaynaa waa nasiib darro, ayay tidhi guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya Birtukan Mideqsa. Aqalka sare ee dalkaasi Itoobiya ayaa codsi buuxa kaga soo horjeestay doorashada deegaanka Tigrayga.
Arrimaha sharci darrada ah ee ka socda deegaanka Tigreega dartii shacabka deegaankaasi inay dhibaato soo gaadho looma baahna. Wixii dhibee jira, goluhu wuxuu aaminsan yahay in ay wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo. Goluhu waxa uu dhiirigelinayaa dadaal kasta oo ismarin waaga taagan xal loogu raadinayo. Golaha federeeshinku waxauu maamulka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF ugu baaqeen in ay joojiyaan xadgudubyada xuquuqda aadamaha iyo gaboodfallada ay u geysanayaan shacabka deegaankaasi ee la xidhiidha doorashada deegaankaasi. Tan iyo markii isbeddelku ka dhacay dalka Etoobiya ee majaraha uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed, waxaa sii badanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad deegaanka Tigreega, iyada oo uu deegaankaasi uu ku doodayo in ay dowladdu hadda ka arrimisa dalka Etoobiya ay nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey ay god ay ku sii ridayso.
Qodobkaasi ayaa dhegeystayaal ugu dambeeyey toddobaadkan barnaamijkeenii Amuuraha Afrika. Waa soo diyaarintii iyo weliba dhinaca farsamada iyo tibintu igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise
iyo dhinaca tibinta sidoo kale Aasiya Jaamac Ciise
iyo Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamida, dhegaystayaal,
dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyayadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, Hogaaminaya.